Internetka dadkaa lagu kala dilaa, qabaa'ishiibaa isticmaasha, intii ummadda kala geynaysa baa isticmaasha, shar oo dhan baa ka socda. Sidoo kaleeto waxaa lagaga mashquulaa cibaadadii, Ilaahay dikrigiisa waa lagu jiraa, aadaankii baa dhacaya, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, waa lagu jiraa, dan lagama laha. Salaadiiba haddii la yimaado masaajidka dhexdiisii buu inugu dhex jiraa, musiiba. Leanna waxa weeye mobayladii baa la wataa. Salaadda marka la gelaya dadka qaarkood waxa ugu dambeeya ee salaadda marka gelayaan ay daalacdaan waa internetka inay galaan waay, inuu WhatsApp-ka fiiriyo, Viber-ka fiiriyo, YouTube-ka galo, Facebookka galo, ilaa uu galana salaadba ma geli karo. Dadka qaarkood ishaydaan saaray, salaadda markuu assalaamu calaykum yidhaahdo ka baxo, astakfirullah isagoo dhin buu mobaylka la soo baxaya, markaasusaa u fiirinaya, ya xataa astakfirullah ma dhihi. Nin walaalaha ka mida wuxuu ii sheegay, nin baan ku garab tukanayay buu yidhi, salaadda gudaheedii isagoo ku jira, salaadda gudaheedii isagoo ku jira baa telefoonkii shanqaray. Intuu la soo baxay oo uu fiiriyey oo uu rogrogay ayuu gashaday salaaddiisiina waa sii watay. Waa salaadda dhexdeeda. Bilaahi calaykum, maxaa laaban marka? Wakhti ma jiro, cibaada ma jirto, diini baa ba'day, cilmigii baaba, dalabatulcilmigii diinta baran lahayd aaway, intooda badan halkaasaa lagu mashquulsan yahay. Ninkii sheekha ahaa ee wax laga baran lahaa, intii wax laga faa'iidaysan lahaa, waxaa la leeyahay aan isla kaa sawiro. Waxaa lagu dagaalamayaa naftu uga dhacaysa aan isla kaa sawiro, war cilmiga ka qaado, sawir waxba ku tari maaye. Ya aafo ummaddii la qabsay, nalala tag, taladannadii gacantannada kuma jirto, aafaa dhacday. Adduun iyo aakharaba waa khasaarsannahay. Waxaa ka mida dhibaatooyinka ugu badanee internetku leeyahay qoysaskii oo burburay. Qoysasku hadday burburaanna mujtamacii burbur, leanna mujtamaca iyo bulshadu waa qoysas isu tegey. Qoysku hadduu burburo mujtamacuna burbur. Qoyskii waxaa burburiyey internet baa burburiyey. Ilmihii waa dayacmeen, hooye mas-uuliyaddeedii gabtay, odaygii mas-uuliyaddiisii gab, carruurtii dhinac kaley u foofeen. Miyaad aragtay hal qol baa lagu wada jiraa, aabbihii dhinac buu u mashquulsan yahay, badweyn kaleu ku jiraa, hooyadii dhinac kaley u mashquulsan tahay, badweyn kaley ku jirtaa, lama sheekaysanayo, carruurtii badweyn kaley ku jiraan. Mid walba qolo kalaa haysata, mid walba qolaa u talinaysa, qolo kalaa maamulaysa. Ma gurigaasaa dhisnaanaya? Hooye ma jirto, mas-uuliyaddeedii dayacday, gurigii waa isku dhex yaacsan yahay, carruurtii waatan, odaygii warkiisa iska baddaa. Guryaheenni waa burburayaan, furitaankii baa batay, xuquuqdii baa la gudan waayey, aafadaasaa socota, guryihiina inaga burburay. Hadday guryuhu inaga burburaanna waxba inooma laabno. Waxaa ka mid a aafaadka ka dhashay internetka mustawihii tacliinta iyo waxbarashada carruurteenna hoos u dhacay. Waxbarashadii carruurtu hoos bay u dhacday, leanna waxa weye ilmaha maskaxdiisii loo baahnaa inuu geliyo ama waxbarashada diiniga ah, midda maadigee nafciga leh, wuxuu gelinayaa inuu mawaaqic kaliya meelo kale maanta dhan ku mashquulsanaado. Qalbiga bini aadamka iyo maskaxdiisuna laba ma ahe, waa hal shay. Hadduu mashquuliyo ka kale meel ugama bannaana. Maa jacala allahu lirajuli min qalbayni fii jawfihi. Hal qalbi baynu leenahay, hal maskaxna waan leenahay. Taasi hadday wax buuxiyaanna meel kale kama furra. Carruurteennii wax baran lahayd baddaasay ku jiraan. Walilasaf waxaa wax aad looga xumaada ah in badan oo ka mida innagaa siinay. Miyaad aragtay ilmo 8 jiroo 10 jir ah oo loo iibinayo moobaylada kii ugu dambeeyey? Miyaad aragtay ilmo 10 jir ah oo iPhone wata, iPhone ya iPad wata? Waar muxuu ku samaynayaa? Igaga ciyaar baa la leeyahay, ku mashquuli. Xaggee buu ku jiraa? Weli maskaxdiisu ma samaysmin, waasic diiniya ma leh, ma kala garanaya waxan, ma kala shaandhayn karo waxan maxaa fiican maxaa xun, ma kala shaandhayn karo. Adigoo waalidana wixii baad badweyntii baad ku sii daysay. Markaasaa waxaad tidhi iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaa, biyaha iska jir baad tidhi intaad badweynta ku tuurto. See buu biyo isaga jiraay? Adaa ku dhex tuuray. Aaway mas-uuliyaddii? Aaway waalidnimadii? Aaway wixii Ilaahay ku raaciyey?
Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad. Arajulu mas'uulun raacin wa mas'uulun can raciyatihi. Waa lagu weydiin doonaa maalinta qiyaamada. Nacam, carruurteennii tacliin iyo dhinac walba burbur baa ku dhacay internetka aan ku sii daynay sababtiisa. Aafaadkiisa waxaa ka mid ah mashaakil fara badan oo caafimaad buu leeyahay. Jidhkaaga uma roona caafimaadkiisa inaad maanta dhan internetka hor fadhido. Sidaas daraaddeed baa khubaradu waxay tilmaamayaan caafimaad xumada ka dhalata waxaa ka mida jidhka soo gaadha cayilka siyaadada ah. Ma dhaqaaqaysid, mana socsoconaysid, meeshaad maanta dhan fadhidaa, jidhkaagii waa isgelayaa, waadna cayilaysaa. Cayilkuna cudur oo dhan buu asal u yahay. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka ka dhasha lafdhabarta oo adkaata iyo murqahoo bini aadamka gala, iyadana cudurro badan baa ka dhasha. Luqunta oo iyadana xanuun keenta, laftaa dhabarkee hoose oo iyadana kala durugta. Waxaa ka mid a xanuunnada ka dhasha indhahaaga araggoodoo daciifa. Imise cudur oo jidhkaaga soo gaadhay, cudurro nafsiya sidoo kale. Ruuxu wuxuu bini aadam ku yahay inuu dadka la mucaamaloodo, saaxiibbadii la noolaado, socdo, la sheekaysto. Laakiin markaad bad kaleeto ku dhex jirto, waxay leeyihiin ruuxii waxaa ku dhacayo ikti'aab, qalaq, isla hadal, inuu dadka ka dhex baxo, inuu dadku la noolaan lahaa intuu ka fogaado, mar walba jeclaado inuu keligii u noolaado, meeshaa uu ku jiro. Dadka kaleeto maba raboba, sheeko kale ma rabo, yaa cid kale inuu la sheekaysto ma rabo, halkaasuu rabaa inuu ku jiro. Ikti'aab waay, waa qalaq, waa intiwaa'iya, ruuxii oo dib isugu noqday waay. Cudurro badan buu leeyahay, dad badanna maanta haya.